Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa tafaasiisha warkaa inoo haya.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo xiisad colaadi ay ka jirto magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaa lagu eedeynaya in labadii cishe ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb ay ka dejisay ciidamo fara badan, kuwaasoo laga daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasu tir ahaan hadda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 200 oo ka mid ah askarta sida gaarka u tababaran ee Gorgor la yidhaahdo. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka laakiin ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka ururka Ahlusunna ugu baaqay inay joojiyaan guddiyada gaargaarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada faraha badan ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso Dhuusamareeb ay ka dhalan karto, sida uu sheegay, khatar kaloo amni.
Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tallaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan kasii tabar yar baa la dhisay 2015, wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay dadweynaha iyo waxgaradka Galmudug.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, welina ma jirto dadaallo arrinta ku saabsan oo lagu xalinayo khilaafka. Khilaafka ayaa salka ku haya kadib markii ururka Ahlusunna ay si toos kaga soo horjeesteen guddi wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacaawday ah guddiga farsamada soona xulaya xubnaha xildhibaanada baarlamaanka, taasoo keentay in Ahlusunna ay kasoo horjeestaan kuna baaqaan dhankooda inay guddiyada samaysteen. Waxaa intaa dheer cabsi dagaal oo magaalada ka jirta, ciidamo badan oo dowladda federaalka ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayaana saacadihii ugu dambeysay ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, taas oo xiisada ka jirtay magaalada ay kusii jirtay. Waa xiisada oo keentay in ay sii xoogeyso, dadkuna ay muujiyaan walaac dhanka amniga ah.
Waa mahadsan yahay Maxamed Abuukar Dabaashe. Isla arrimaha Galmudug intaana ka guda bixinna, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka warramaya Axmed Tifo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran waxa ay saacadihii lasoo dhaafay geenaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana qorshaha uu yahay inay qayb ay ka noqdaan qorshaha xaqiijinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado in doorasho ay ka dhacdo. Ciidankan ayaa laga kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, waana ciidan sida gaara u tababaran sida saraakiil ay u xaqiijiyaan Risaala FM. Horey magaalada Dhuusamareeb waxaa loo geeyey ciidamo badan oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcadka. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda waxa ay magaalada ka wadaa hub uruursi iyo abaabul ciidan, maadaama labada dhinac ay doonayaan in ay hirgeliyaan qorshahooda doorashada maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada iyo waa guddi farsamo oo ka shaqeynaya doorashada maamulka Galmudug, halka Ahlu Sunnana isagana dhankiisa ay magacaabeen mas-uuliyiintiisa guddi farsamo. Waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan guddigii farsamada ee ururka Ahlu Sunna ay magacaabeen durbadiiba ay iscasileen.
Magaalada Dhuusamareeb dadka ku nool waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ay ku soo daabulayso magaaladaasi ay ka abuureyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug cabsi weyn, iyagoo sheegay inay ka baqdin qabaan isku dhac.
Iyadoo ay sii kordhayso saameynta ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaas oo fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay magacowday guddi wasiiraha oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo qorshahooda uu yahay sidii gurmad deg deg ah iyo kaalmo bini'aadinimo ay u heli lahaayeen dadka guryahooda uga hayaamay daadadka ay sameeyeen fatahaadaha webiyada ka dhashay. Waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray bulshada ku nool magaalada Beledweyn, kuwaas oo badankood isaga barakacay guryahooda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay dhinacyo taagnaayeen madaxweynayaasha waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa saxaafadda la hadlay, isaga oo magacaabay 9 xubnood oo ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in shaqadooda ay noqon doonto ka soo talabixinta xaaladda dhabta ay ku nool yihiin iyo sidii ay gurmad deg deg ugu heli lahaayeen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada.
Dowladda federaalka xukuumaddeeda annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaarajabsadaan geystaanna khasaaro. Ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo.
Codkaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayey Maxamed Cabdi Cali ahaa. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi wasiiraha u saartay ee gurmadka degdega ah ee loo sameynaya dadka ay saameeyeen fatahaadada webiyada Jubba iyo Shabeelle. Madaxweyne Deni ayaa si carale waxa uu uga baxay xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka warramaya.
Kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ku bilowday su'aalo kulul oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay weydiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka uu ka qayb galayay madaxweynaha islamarkaana furay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed waxa uu sheegay in kulanku uu furan yahay islamarkaana madaxweynaha su'aalo la weydiin karo. Durbadiiba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo fursadda guddoomiyaha ka faa'iidaysanayay laguna magacaabay Cawil Xasan Daad ayaa weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni su'aal si weyn uga caraysiisay, taasoo ugu dambeyntii sababtay inuu isaga baxo xarunta baarlamaanka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cabashada bulshooyinka ay qabaan ay tahay mid si aada u korortay 9kii bilood ee uu joogay madaxweyne Deni, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay iscasilaan asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, Maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag kaga jawaabay su-aasha ka timid xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo sheegay in xildhibaankaas horey uu ka mid ahaa agaasinka madaxtooyada Puntland, uu horeyna uusan ugu guuleysan bixinta mushaaraadka shaqaalaha maamulka Puntland, islamarkaana xukuumaddiisu ay wax badan qabatay, laakiin ay jiraan xildhibaano fara ku tirisa oo doonaya in maamulka madaxtooyada ay la wareegaan si ay u maamulaan Puntland sida iyagu ay rabaan. Waxaana madaxweynaha ugu dambeyntii uu isaga baxay xarunta baarlamaanka, iyadoo dadweynihii goobta joogayna ay u sacabinayeen, halka xildhibaanadana ay ku oriyeen.
Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanaa bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihi. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay. Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano fara ku tirisa inay dowladda maamulkeed ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, hadal malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa cadho ay ka muuqatay kadib markii xildhibaan ay hadal isdhaafsadeen. Waxa uu dambeeyey warkii uu faahfaahinayay Rijaal Cabdi Maxamed. Musharax Odowaa ayaa dowladda iyo Ahlu Sunnah ugu baaqay in ay joojiyaan dhismaha guddiga doorashada ee Galmudug.